Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin maamulayaasha, ardayda, macallimiinta, waalidiinta intaba. Horta hore hadda runta la isku sheego, waxa waaye run ragga ma qoyslisaa la yidhi. Wixii la sheegi lahayna wadaadkaa sheega, khayr Allah siiyo, ajri xasanaadna Allah siiyo. Annagana waxaan idiin sheegayna waa wax iska maaragtay, waa wacdi, wacyigelin waaye. Waxbarashada inay fiican tahay. Tahriib uu ka dhawaajiyey. Tahriibka waxa waaye ma quma, waa laga qeysho. Maxaa yeelay nin magafala dhahaa nagu dhargay. Haddaan nahay horta Soomaali, nin magafala dhahaaba noo joogo, xaggoo nagu qabanaa arday camaloo noo shabdhabaan ku dhahay, dhay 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 dhay. Waxaad arkaysaa cil adduunya ku dilayso cunuga. Waxaad arkaysaa Soomaali oo ulla la kor taagan yahay, gabar Soomaalida ulla la kor taagan yahay, bashta laga gidinaya, dhacdhe dhacdhe, maasaa dhalay, habaraa dhashay oo kusoo tiir iyo tacab beeshay, odaya u baxo ama xamaali u noqday, ama ma aragtay dad madaxiisa u hoosgeeyo oo qalqaalo u soo raadiyey, asagana xaggu fadhiyaa. Yaa yeela marka? Yaa yeela? Ma la isweydiiyey? Annakaa yeelna. Buufisaa nagu dhacaa la leeyahay, waa buufis ay ahay. Midaa soo booda, buufis waa dhaafay ku leeyahay, waa ka qalin jibay buufis. Faafis ay ahay ku leeyahay, faafis dadkii aan didinaya, arqaxaay, baxaay, ordaay aan dhooya. Alxamdulilah, idinka aqoonaad ku qalin jibiseen. Dad meeshaan buufisaa laga qalin jibiyey, faafisaa la galaya. Buufis qofka hadduu ka baxo, faafis uu galo, faafis hadduu ka baxo, beerta u galaa waay. Beerta mar hadduu galana Allah aruuriyo waay. Marka sababtoo beerta uu galaa isaga ma isweydiiye waay, isma weydiin. Facebook ou galay, wuxuu arkay afarto oo shaana shaani wax yar intaa arkay, waxaasaan rabaa inaan noqdo ku leeyahay. Intuu ka ordaa Yuusuf, ka ordaa Yuusuf, ordaa, wixina ma gaarin, waddankiisina waa ka tegay. Intuu ku fadhiistay marka? Wuxuu dhex fadhiistay magafa agtiisa. Magafa agtiisana maxaa yaala? Sarbiya taal, waa lagu tarbiyeyna, babde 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 bab xax waaye, xanuuna xitaa kaama maqlaya, carab waaye, afkaaga ma yaqaan. Ilaahan kugu dhaarshi, iga dhaaf ushu dhahay, maba ku yaqaanaba, igu wadina dhays u malay, waa kugu wadaa. Marka waxaa waaye, waxaa idin dhihi lahay waxbarashada ku dadaala, waalidka warkiisana maqla, macallinkana waa waalidkiina labaad. Macallin waa macallin, ha isdhihin, waa waalidkiina. Hadduu ul kugu dhufto, wuxuu usha kugu dhuftaa meesha ku jirto, adaa jiiray. Haddaa jiiraysa in lagu soo leexiyo waay, oo waxbarashada iyo waddada wanaagsan lagugu soo leexiyo. Marka aniga waxaa idin dhihi lahay, shaydaan yoo xiska idinka kasbaynin, shaydaan yoo xiska idinka kasbaynin. Macallinka waanadiisa qaata, shiiqa wacdigiisa qaata, kuwa wax ku maaragtay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax ku tara Allah idinka dhigay, waanada qaata. Intana maanta waxaan rabaa inaan idinkugu soo bandhigno sheeko, laba sheeko oo soo hore ugu dhawaajiyey Baaruud, midna ah waxbarashada, midna ah tahriibka. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.